Soomaaliya ha noolaato. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow meel mariyey wax ka beddelka dastuurka, kuwaas oo doodiisu ay socotay maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadadii lasoo dhaafay oo dhan. Wax ka beddelka dastuurka waxa uu faa'iido u yahay geedi u socodka dowladnimada Soomaaliya, in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda, iyo sidoo kale in dalku uu gaaro heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo markii hore u hortaagnaayeen in Soomaaliya aysanba dastuur lahayn. Muddo dheer oo Soomaaliya ay burbur ku jirtay, dastuurkeeduna uu qabyo ahaa, maanta kadib dadka Soomaaliyeed waxay heleen dastuur rasmi ah oo qabyadii ka baxay, kaas oo qodobo waaweyn ay ku jiraan. Maanta wixii ka dambeeya, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo labada aqal ka kooban waxaa soo dooran doono dadweynaha Soomaaliyeed, halka madaxweynahana ay dooranayaan baarlamaanka. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in dastuurkan uu caddaynayo maqaamka caasimadda, halka markii hore aysan caddayn maqaamka ay caasimaddu leedahay. Muqdisho waxay noqon doontaa gobol caasimada, iyadoo oo duqa magaalada ay dooranayaan dadka shacabka ah ee caasimadda ku nool iyo golayaasha deegaankaba, halka sidoo kale guddoomiyaha gobolku ay soo magacaabayso dowladda federaalka, kaas oo ka shaqayn doona keliya siyaasadda iyo amniga. Wixii horumarinta deegaanka iyo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha waxaa maamuli doono duqa magaalada. Runtii tani waa fursad weyn oo dadka Soomaaliyeed ay mar kale helayaan. Sidoo kalena waxaa meesha laga saaray caqabadii isheysiga madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, waana la kala caddeeyey shaqooyinkii ay kala leeyihiin, halka dowlad goboleedyadii awoodahoodii tirada badnaa meesha laga saaray.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Go'aan taariikhi ayay maanta gaareen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanay u muuqataa tani inay tahay horusocod weyn oo la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa arrintan ka shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waana mid ka mid a waxyaabihii ololaha uu ku galay inuu wax ka bedel ku samayn doono dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Isaga keligii ma hayn ee dhammaan musharaxiintii kale ee u tartamayay xilka madaxweynaha ayaa horay u ballan qaaday in haddii ay guuleystaan ay wax ka bedeli doonaan dastuurka. Tii ayaana dhacday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay ku guuleysteen in wax badan laga bedelo dastuurka, oo ugu horeeyaan in aanu jiri doonin maanta kadib xildhibaan wasiir ah. Xildhibaankii wasiir qaata automatically wuxuu u weyn doonaa jagada xildhibaannimo, waxaana uu ku koobnaan doonaa keliya midda wasiirnimo.